Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, lagu soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 400 oo arday oo bartay farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, waalidiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ee haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada munaasabadaasi oo dhammaystiran.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad golaha u soo qurxiseen ee aad xafladda u soo bisheen una soo ajiibteen baaqeedii. Soo dhowaada baan markaa idin leeyahay, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxa aynu hadda u gola joognaa qalinjebinta arday ka baxday xarunta xiliyo kala duwan, qaadatayna tababaro kala duwan oo dhammaantood ka muuqda boodhka iga dambeeya. Ee tababaradaasoo u qaybsamaa laba qaybood kolley. Waana idiin sheegay, xafladdu waxa ay ku saabsan tahay qalinjebinta arday ka baxday xarunta xilliyo kala duwan, kana qalin fulay koorsooyinka ka muuqda boodhka dabcan. Si uu ujeedka xafladda iyo tababarka laftiisa, xarunta waxay u taagan tahay, hawsha la qabtay, qorshayaasheeda, waxaas oo dhan si aynu wax ka mida u ogaano, waxaan u yeedhayaa oo xogtaas inaga haqabtiri doona isku xidhaha barnaamijka xarunta, Guuleed Maxamed Yaasiin. Guuleed baan soo dhaweynaya. Markaa Guuleed baad idila soo dhaweyn doontaan.
Marka labaad, waxaynu si weyn ugu mahadnaqaynaa dhalinyartii dadaalka weyn gelisay xafladdan ee habeenadan oo dhan ka shaqaynayay, ee xalay toole aan xataa u seexanin, ee xafladda quruxda badan laynoo soo agaasimay. Iyagana si weyn ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay-adda UNFPA oo ka taageertay mashruucan inay fuliso SOHASCO, isla markaana lagu fuliyo xaruntan Hiraal Youth Center. Iyagana si weyn baynu ugu mahadnaqaynaa, waanay nala joogaan kolley, haddii Alla way nala hadli doonaan. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda shaqogelinta iyo aduu guud ahaan wasaaradaha kala duwan ee aynu la nahay line ministrieska aynu la nahay. Waxaan si gaara sidoo kale ugu mahadnaqaynaa ururka ama maxaan idhaha dalladda dhalinyarada ee Sonyo oo agaasimaheedu inala joogo. Agaasimihii guud ee waxay nala joogay iyadana, maxaan idhahday, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid, oo aynu isagana u mahad celinayno. Waxaa intaa marka laga yimaado aan doonayaa inaan laba saddex arrimood taataabto. Midi waxay ku saabsan tahay SOHASCO, midina waxay ku saabsan tahay guud ahaan traininada baxaya, midna waxay ku saabsan tahay ujeedooyinka guud ee laga lahaa. Aynu soo dhaweyna madaxdii UNFPA baa inoo yimi. Ururka SOHASCO haddii aan in yar ka taabto, SOHASCO oo ah ururka mashaariicdan ama maxaan idhahdaa tababaradan fulinayay, waxaa la aasaasay 2007-dii. Waxaa sababta ugu weyn ee loo aasaasayna ay ahayd in kor loo qaado dhalinyarada Somaliland skillskooda ama xirfadaha iyo aqoontooda, si ay ula jaan qaadaan aqoomaha iyo waxbarashada iyo maxaan idhaha xirfadaha kala duwan ee dalka ka jira. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo ururku lahaa markii la aasaasayay waxay ahayd in kor loo qaado xirfadda dhalinyarta si ay u fududaato inay shaqo helaan, waayo waxa ugu weyn ee Somaliland maanta dhibta ka haysata waxa weeyaan shaqo la'aanta, oo inagunahay sida la sheegay ilaa 70% in la shaqo leeyahay. Markan intaa ka nimaadno, arrimaha ugu waaweyn ee ururka SOHASCO uu xoogga saaro waxaa ka mid ah waxaan la idhaahdo labor market skills ama demands. Suuqu muxuu u baahan yahay? Had iyo jeer inta badan marka la eegayo xirfado ama marka la doonayo bulshada in kor loo qaado xirfadaha, halka laga eega waxa weeyaan kow in suuqii la baadho oo la eego muxuu suuqu u baahan yahay, hadday caafimaad tahay, hadday xirfadii gacanta tahay, waxyaabihii gacanta laga qabanayay, hadday tahay xirfadihii kale. Wuxuu suuqu u baahan yahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan ama xirfadaha ugu muhiimsan ee xoogga la saara. Taasaanay SOHASCO dadaalka ugu badan gelisay. Intaa haddii aan ka imaado, haddaan in yar idinka taabto tababarada, waxay ahaayeen 13 tababar. Tirada ardayda qalin jabinaysa maanta waa 470.
13 tababarna weeyaan. Waxaa male ama waxaa raga 134, dumarku waxa weeyaan 336. Haddaan in yar tababarada in yar aan iyadoo jajabana idinka siiyo, waxa weeyaan graphic designka oo ka ugu horeeya ah, waxaa ka qalin jabiyey 32 qof. Video editingka waxaa ka qalin jabiyey iyo footada iyo sawirkii waxaa 22. Web designka waxaa ka qalin jabiyey 13 qof. Cunto karinta waxaa ka qalin jabiyey 35 qof. Dawaarka waxaa ka qalin jabiyey 52 qof. Communicationka waxaa ka qalin jabiyey 61 qof. Handicraftingka ama xirfadan gacmaha ee laga sameeyo marooyinka waxaa ka qalin jabiyey 40 qof. Cilmiga macalinimada ama pedagogyga la yidhaahdo 50 qof. Xidhnaha 57 qof. Coachingka iyo la talinta iyo 10 qof. Makeupka iyo qurxinta 30 qof. Employabilityga ama shaqo carbinta waxaa ka qalin jabiyey 30 qof. Social mediaha aan soo dhaweyna wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada oo isaguna hadda soo galay, Cabdixakiim Saciid Mustafa. Waa hagaag. Waxay sidoo kale ugu dambeyntii ka u dambeeya waxa weeyaan social mediaha oo ay ka qalin jabiyeen 38 qof. Runtii waxaad ka arkaysaa meeshaas dhammaan xirfadaha dhalinyartu ay ka qalin jabiyeen inay yihiin waxyaabo suuqu aada ugu baahan yahay markaad eegto, oo dhalinyarta iyo magaalada iyo dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Intaa markaan ka imaado aynu sheegnay, guud ahaan waxay noqdeen tababaradii 13 qof, waxaan jeedaa 13 tababar. Dhalinyarta qalin jabaysayna waxay noqdeen 470 qof. Waxyaabaha ugu waaweyn runtii markaynu eegno ee tababarada marka laga imaado intaa warbixinta aan idinka siiyey ee uu ururku xoogga saarayay, gaar ahaan weliba centerku awood badan siiyey, aanu weliba u mahad celinayno runtii center managerka Muuna iyo training managerka Ayaan iyo guud ahaan teamka center managerku, waxay dadaal weyn geliyeen in tababaradan la samaynayo tababaradii hore ama kuwa dalka laga sameeyo ay si uga duwanaadaan oo ay la jaan qaadaan tababarada waaweyn ee caalamka dadka wax lagu tababaro. Tusaale ahaan, saddex arrimood oo waaweyn bay sameeyeen. Kow, marka ay dadkan tababarayeen loo yeedhayey, badidiida ama qoladiina qalin jabinaysa maanta waxaad soo marteen criteria ama nidaam adag, in la waraysi laydinka qaado, CV-giini in la eego, waxyaabo badan oo runtii dhib badan. Waxaa kaloo iyaduna berber taagneyd dadkay ay xulinayeen ee tababarada bixinayay macallimiintii, macallimiintana inay si fiican runtii usoo xulaan oo cadaalada oo aqoontooda iyo iyagoo eegaya. Xulidda oo keliya kumay dayneen macallimiinta, waxay sameeyeen programka la yidhahdo CBT ama la yidhaahdo competency based training. Iminka dunidii waxaa loo guuray tababaradii la qabanayay, waxaa laga joojiyey tababarihii halka qof uu warramayey, didactic delivery baa la odhan jiray, hal qof unbaa warramaya, presentation buu sii daynayaa. Waxay runtii sameeyeen qaabkan imika ay qaateen qoladan UN T hay'adaha caalamka o dhan, ILO da ay samaysay, la yidhahdo competency based training, oo ah dadkan shaqada qabanaya ama dadkan la tababaraya shaqada ugu badan 80%-na iyagu qabtaan, qofkanina simply macallinkuna uu noqdo facilitator. Arrintaana runtii dadaal badan bay ka sameeyeen oo macallimiinta waxay ku tababareen waxaa la yidhahda CBT-ga. Waliba waxay sameynayeen inta badan inay macallimiinta siiyaan nidaamka la marayo oo dhan, waqti badan ay hawshaa geliyaan. Waxyaabaha kale runtii muhiimka ahaa waxaa ka mid ah ee quality-ga markaynu ka hadlayno tababaradan, waxa la yidhahdo clinical supervision oo isaguna muhiim ah. Qofkii tababarka siduu u wado iyo siduu tababaradu u socdaan, waxyaabaha standardka ee la sameeyo waxaa ka mid waxa la yidhahda clinical supervision. Waa saddex jeer oo tababarihii laga eegayo hawsha siduu u wado. Marka koowaad waxa ay sameynayeen tababaraha ama qofka xiisadan bixinaya inay ka eegaan saaka qorshihiisu muxuu yahay, muxuu xiisadii fasalkii muxuu la tegayaa. Kadib fasalkii inay ka dabagalaan waxoogaa kadib ardayda iyagoo xoogga saaraya bal siday wax u daraaseynayaan, isla markaana macallinka eegaya qorshihii inuu ku socdo, oo ay samaystaan form la idhahdo proforma oo laga eegayo bal waxyaabaha uu macallinku samaynayo oo dhan. Iyo marka saddexaad oo ah in marka dambe ay macallinkii feedback siiyaan. Marka clinical supervisionkaana dadaal badan bay ka sameeyeen. Ugu dambayntii, iyagoo oo tayada ku dadaalaya xagga qiimeynta, markaynu sameynaynay waqtigii dhowaa waad soo wada marteen, imtixaan baa laydinka qaaday. Had iyo jeer imtixaanka la qaadaa waa laba imtixaan baa la qaadaa sida standardka dunida. Midna waxaa la dhahdaa formative, midna summative. Waxaa laakiin researchyadu sheegayaan oo daraasaduhu sheegayaan inuu fiican tahay formativeka, oo ah qofka maalin walba in imtixaan laga qaado, test. Sidaan ka warhayno, maalin kasta macallimiintii ama dadkii idin tababarayay test bay idinka qaadayeen oo recordka kaasay idin record garaynayeen.
Awood badanna waxaa la geliyey in ama interview ha laydinka qaado badan ama maxaan idhahdaa tasks badan oo kale ha laydin weydiiyo in hawshaasi socoto, sidaa ku socoto. Guud ahaan hawshu sidaas bay ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad baan idin hambalyaynaynaa. Waxaan sidoo kale idinkula talinayaa aqoonta aad maanta halkan ka barateen inaad la tagtaan suuqii oo bulshadeenni caawisaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku markuu wax barto bulshadii inuu wax ku celiyo. Contribution baa la idhaha, maaha keligaa un inay ku anfacdo.
Maanta farxad bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno run ahaantii qalinjabintiina. Waxaanu ku bogaadinayaa ugu horeyn ururka SOHASCO dadaalka faraha badan leh uu geliyey waxbarista, tababaridda xirfadaha kala duwan ee dhallinyaradan lagu tababaray. Waxaa kaloo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo ay tahay in qaran ahaan la aqoonsado oo loo mahad celiyo, si formalana loogu aqoonsado inay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahan UNFPA ay wax badan ka qabatay, oo run ahaantii ay santarkan dhistay, santaro kalena ay waddo oo ay Berbera iyo Gabiley ka waddo, ay waddo inay sii ballaadhiso. Waxaan aad anoo dee magacii dhallinyarada Somaliland ku hadlaya ugu mahadnaqaya madaxda hay'adda UNFPA. Waxaan leenahay waa laydin hayaa abaalka aad qaranka gashateen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hay'adaha dowladda ee ay ka mid tahay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo Wasaaradda Waxbarashada, oo run ahaantii aada isaga kaashanaya in dhallinyarada la baro xirfadaha ay ku shaqo tagaan oo ay ku dabaraan naftooda iyo kuwa qoyskoodaba, mustaqbal u sameeyaan. Waad ogtihiin shaqo la'aanta dhallinyaradu 70% in ka badan bay qarankan ka tahay, shaqo la'aantooduna way badan tahay. Laakiin waxyaabaha lagu dhimi kara shaqo la'aanta waxaa ka mid ah in xirfadaha la kobciyo dhallinyarada, oo ay dadaaladani kow ka yihiin. Marka cid kasta waxay nagala qabatay waynu ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Sidaad ka warqabtaan, xaruntan waxaa la dhisay dhowaan, waxayse soo saartay dad aad u fara badan. SOHASCO inta taqaanaana way taqaanaa, inta aan aqoonna waxaan leenahay waxay ka mid tahay 56-ka urur ee dalladda dhallinyarada Somaliland hoos yimaada ama xubnaha ka ah. Dallad ahaan waxaa loo eegaa un xafiiska qura ee dalladdu dee ay ku leedahay Hargeysa, laakiin waxaa jira intaa 56-ka urur oo gobollada iyo degmooyinka dalka, 13-ka gobol ee yaryar, 13-ka gobol ee dalka iyo 23-ka degmo doorasho intaaba jooga, oo mid kastaaba sida SOHASCO wax uga qabato uga qabanaya, oo intaasoo dhallinyaro tababaraya, oo intaasoo mashruuc fulinaya. Marka dadaalada dhallinyarada loogu jira aad bay u fara badan tahay, dallad ahaan iyo dowlad ahaanba. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaya ardayda qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay Alla cilmiga ha idinku anfaco, ha ka dhiga kii aad anfacsataan ood qarankiina iyo dadkiinana wax ku tartaan. Waad.
Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaanu maanta ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee qalajabinta ardayda qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta iyo software, arrimaha kale ee iyaguna hadday tahay CV writingkii, photographigii iyo arrimo kale oo la mid ah ka qalanjabiyey. Runtii waxaan odhanayaa arrintaas waxay u baahan tahay inaad la timaadaan isbeddel naftiinna ah. Waxay u baahan tahay inaad la timaadaan isbeddel mujtamaca gudihiisa ah oo aad saamayn ku yeelataan. Soomaalidu waxay tidhaa biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Waxaad og tihiin shaqo abuurku waxaynu inta badan focuska ku haynaa ama aynu aada u jecelnahay in qof waliba xafiis ka soo jeesto oo uu fadhiisto, laakiin ta ka dheefta badani waxa weeye ta gacantaada aada wax ku samayso. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay kuu horumariyo ganacsigu waxa uu ku siiyo walaalkaa kuma siiyo, waalidkaana kuma siiyo. Ganacsigu wuxuu ku horseedi karaa in adiga laguu shaqeeyo, halka shaqada xafiisku ay tahay mid aad cid u shaqaynayso. Marka waxaan rajaynaynaa hawshaa in Ilaahay idiin barakeeyo, Tu aad risiq xalaala ka heshaan inuu Ilaahay idinka dhigo, tu aad ku shaqo tagtaan Allah idinka dhigo. Waxaan iyagana u mahad celinayaa ururka halkan xarunta Hiraal gacanta ku haya ee Sohasco, oo iyagana aan leeyahay dadaalkiina waa muuqdaa, dadaal badan baad hawshaa geliseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo iyadana la-aanteed aanay inoo suuro gasheen maanta dadka quruxda badan inay soo baxaan. Centerkan dhismihiisa iyo dadka ka shaqeeya howlgalkooda intaba bixisa UNFPA, waxaan odhan karaa waxa ay naga caawisaa haddaynu dhallinyaradii nahay wax weyn oo dowlad ahaan aanaan fursaddu noo saamixin. Aad iyo aad baanu UNFPA uga mahad celinaynaa shaqadaa weyn ay hayso. Centerkan oo keliya maaha, waxay dhowaan dayactiri doonaan center Gabiley ah oo wasaarad ahaan aanu ka wada heshiinay xarunta dhallinyarada ee Gabiley. Waxaa kaloo dayactiri doonaan oo iyaduna sidan iyo si lamida u shaqayn doontaa xarunta dhallinyarada ee Berbera, oo aanu dhammaantood rajaynayno inay intan iyo in badaniba ka soo baxaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in ay arrintani u keento naftiinna iyo bulshadaba isbeddel weyn oo la taaban karo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, idin salaamayaa, idin bogaadinayaa dhammaantiin. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay cilmiga aad barateen mid aad intifaacsataan, oo bil Ramadaan weeyo 10kii dambaynu ku jirnaaye arsaaqad xalaal aad ka heshaan in Ilaahay idiin horseedo. Wasalaamu calaykum.
You are finishing one piece of your work. You are having this big opportunity to open a new door. Now you are finishing something, but at the same time you are opening new opportunities for you and for your country.
Dabcan soo dhoweynta iyo sii dhoweyntaba waynu wada leenahay, markaa sacabka haygala bakhaylina de si aanay xafladdu inooga demin. Waay, waxaa ujeedka ugu weyn yahay in aynu shaqo la'aanta ka baxna baa la yidhi dhallinyarada marka loo eego. Sababta loo qaatay tababaradan ama loo bilaabay ama loo wado ama intaas oo cidood ay isu kaashanayso. Waay, markaa waxaan hadda u yeedhayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, qoyska iyo waay iyo arrimaha bulshada, oo aan uga yeedhayo waay agaasimahayga Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan. Waay, soo dhawayntana waad ila leedihin baa kuhi.
Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay in maantana aan munaasabadan kale idinla joogno, iyadoo centerku sidii hore ahayd ka qurux badan tahay runtii, oo horumarin ballaadhan lagu sameeyey iyo dib u dhis ballaadhan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya UNFPA iyo dalalka Somaliland saaxiibka la ah ee runtii kaalinta ka geystay sidii centerkani ay Hargeysa dhexdeeda, weliba bartanka magaalada, ay uga dhismi lahayd. Waan ku bogaadinayaa runtii cid kasta oo kaalin ka geysatay. Bogaadintaa kadib, runtii dhalinyaro, waxaad og tihiin caqabado badan baa runtii dhalinyarta haysta oo marka laga hadlayo xagga shaqada iyo shaqaalaha runtii ku aadan. Caqabadahaasi qaar badan waxay u baahan yihiin in dhalinyartu ay dadaal badan runtii la timaado si looga baxo. In yaraan is dhegaysano, macallin baan hadalka in meelaha dambe laga hadla ma jecli. Caqabado badan baa runtii haysta dhalinyarta. Caqabadahaasi wax badan waxay ku xidhan yihiin dhalinyarta, wax badan waxay ku xidhan yihiin goobaha waxbarashada iyo meelaha dhalinyarta lagu tarbiyeynayo, xirfadaha lagu siinayo. Wax badanna runtii dee dawladdu ku xidhan yahay. Dawladdu kaalinteeda inay qaadato oo siyaasadihii iyo shuruucdii dhiiri gelinaya shaqa abuurka in la diyaariyo, maalgelintii fursadaha dalkeenna in deegaankii dalka maalgelin laga sameynayo la sameeyo, arrimahaasay dawladdu runtii u qaabilsantay. Dhalinyartana waxaa looga baahanya runtii inay xirfado badan yeeshaan oo ay dadaalaan. Maanta xirfadaha halkan aad ku qaadateen ee dhalinyartaa lagu tababaray Waa qaar runtii loo baahan yahay, sidii Guuleed sheegay, oo dalkeenna baahi badan ay ka jirto, laakiin loo baahan yahay dhalinyartu inay iyaguna xirfadooda sii kobciyaan. Sababta loogu baahan yahay xirfadaha aad baratay waxa weeye, haddaad suuqa shaqada eegtaan, suuqii shaqada waxa ka shaqaynaya oo meel kasta buuxiyey dad xirfada leh oo inooga yimid dalal kale iyo meelo kale. Haddii maanta loo baahdo qof wanaagsan oo cunto karinaya, waxaa laga yaabaa meel kasta inaad ku aragto qof ajaaniba. Laakiin haddii la helo muwaadin xirfadii leh, khibraddii leh, akhlaaqiyaadkii shaqada iyo ethicskii loo baahnaa leh, qofka muwaadinkahi wuxuu door bidayaa qofka muwaadinka ah ayuu door bidaya. Tusaale ahaan, annagu ka wasaarad ahaan waxaanu samaynay qof kastoo ajaaniba waddanka la keenayo oo xirfaddiisa loo baahan yahay waanu hubinaa, cashuurta laga qaadayana waxaanu samaynay waanu libinlaabnay, waanu adkaynay, waanu kordhinay. Haddii tusaale ahaan qof ajaaniba uu keensanayo company, waxaa looga baahanaya ugu yaraan lacag $500 ah. Waxaa looga baahanaya inuu xaqiisa ilaaliyo. Waxaa looga baahanayaa in diyaarado go and back inuu siiyo. Waxaa looga baahanayaa maalmaha uu fasaxaya inuu fasaxiisa siiyo, dalkiisii ku noqdo. Marka lacagta qofkaasi kambaniyada muwaadiniinta ay leeyihiin ay la kulmayaan way badanaysaa. Marka way ku qasban yihiin inay qaataan muwaadiniin xirfaddii iyo farsamadii ee leh haddii la yidhaahdo. Waxaa markaa dhalinyarta looga baahan yahay inay dadaalaan oo aanay xirfaddaa maanta la siiyey halkaa ku joojin, laakiin ay sii libinlaabaan. Si gaara qolooyinkiina tiknolojiyadda bartay ee maanta koorsooyinka technologyga bartay, adduunyadu maanta way isku furan tahay, adduunyadu way isku furantay. Adigoo halkaa jooga ayaa waxaad ka shaqaysan kartaa meel alla meeshaad doonto. Waxaa jira adduunyada waxa la yidhahdo freelancers baa jira. Tusaale ahaan, bil ka hor waxaan u baahday inaan hawl deg dega habeen xilli dambe ah inaan helo qof graphic designer oo sawir iyo design gareeya. Dabeete waxaan eegay uun online platformskii, nin Polish oo waddankiisii jooga ayaa $10 iga qaatay designkii aan doonaya inay ii sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay pagejka freelancerska iska diiwaangeliya, xirfadihiina ka diiwaangeliya. Idinkoo jooga banaanka ama halka aad joogtaan jooga ayaa waxaad samayn kartaan wixii xirfadaa aad leedihiin, aad meelo badan runtii ee kaga shaqayn kartaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan runtii idin bogaadinayaa. Hawlo badan baa idin hor yaalla, dadaalka sii labanlaaba, xirfadihiinana meelo fara badan oo online oo laga sii baran kara ayaa jiray, iyagana ee ka sii barta. Ugu dambeyn, cid kastoo kaalin ka geystay runtii centerkan waa bogaadinayaa.
Hadda waxaa inala jooga oo inoo soo gelaya barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Baaruud, oo ino odhan doono isna ereygiisa xafladda ku aadan. Hore waxaan idinku sheegay soo dhoweynta iyo sii gelbinta baynu wada leenahay. Marka ay
Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha SONYO, mas-uuliyiinta ka socda UNFPA, SOHASCO, dhammaan ardayda qalin jabisay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad noo ah dhalinyaro tirada intaa leeg oo ka qalin jabisay oo fursad ay u siiyeen labada institution ee UNFPA iyo SOHASCO, ay fursad u siiyeen inay ka qalin jabiyaan mihnadaha kala duwan, tababarkaa ay muddadaa soo qaateen. Runtii farxad weyn ayay gobol ahaan noo tahay oo dhammaantood gobolka Maroodijeex ka soo jeeda. Runtii way ku ammaanan yihiin UNFPA in ay centerkan hirgelintiisa qayb laxaad leh ay ka qaateen, centerkan oo runtii faa'iido badan u soo jiiday caasimadda, faa'iido badan u soo jiiday dhallinyarada u soo jiiday, faa'iido badan u soo jiiday qarankeenna u soo jiiday. Tusaale wanaagsanna u ah in centerro noocana ay u baahan yahay qaranku u baahan yahay. Aad iyo aad baan runtii SOHASCO aanu runtii aanu ugu ammaanaynaa oo uguna mahadsan yihiin hawshaa wanaagsan ay qabteen. Dhallinyaradana intooda baratay arrimaha multimediaha, ama Photoshop ha noqoto ama waxyaabaha kala duwan ee mihnadaha kala duwan ee dawaarka iyo howlaha la qaatay, Runtii in iyaguna mihnadaha la baray ay ka faa'iideeyaan oo ay bulshadooda dib uga faa'iideeyaan ayaa iyaguna loo baahan yahay. Aad iyo aad baan runtii aan ugu hambalyeynaynaa iyaguna muddada macallimiintii iyo trainerskii hawshan qaybta lixaad kale ka qaatay, una baarikaynaa. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdu waxay ku sii socotaa sii dhammaadkii ee soo xidhitaanka. Waxaa inoo soo xidhi doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdixakiim Siciid Bustaale.
Bacda salaan, runtii sharaf weyn bay noo wadatay dhammaanteen in maanta aanu idinkala soo qayb galno, goobjoogna idinka ahaano ardayda halkan aadka u qalin jebinaysa ee baratay xirfadaha kala duwan ee halkan ku qoran, taasi oo ka turjumaysa bulshadeenna iyo dhallinyarteennu inay fahmeen in xirfaduhu ay yihiin ay qeyb weyn ka yihiin horumarka nolosha asaasiga. Xirfaduhu waxay ka qayb qaataan jihaynta shaqotagga, la dagaalanka shaqo la'aanta, horumarinta qofka bini-aadmigu inuu dhaqaale ahaan hormaro, inuu helo xirfad iyo tuuli ku shaqo tago. Taasi waa ta maanta dunidu u guurayso ee loo guuray nidaam xirfada ah in ay bulsho kasta barato. Ardaygu isagoo wax baranaya oo iskuulka ku jira oo jaamacadda ku jira ayaa waxaa loo sameeyey inuu haddana fursad kala helo oo uu xirfaddii barto. Xirfadaha marka vacationka ama timeka uu leeyahay firaaqada ah, si uu xirfaddana ugu shaqo tago, nolosha ku maareeyo, aqoontiisana uu sii wato. Ujeeddada waxa weeye in aqoontuna dhisanto, xirfaddiina dhisanto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad aqoontiina sii wadataan, xirfaddana aada dhistaan. Waxaan hambalyaynayaa ardayda halkan joogtay qalin jebisay ee maanta dhammaysatay courseskoodii kala duwanaa muddada ay soo wadeen. Annagoo ka wasaarad ahaan ay qiimo weyn noo samaynayso qof dhallinyaro ah oo bartay xirfad, deedna aanu aaminsannahay inay ku shaqo tegayaan. Waxaan kaloona hambalyaynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, UNFPA iyo institutionkan SOHASCO Center oo iyaguna fursaddan siiyey inay ardaydan wax baraan. Noloshu qiimaha ay leedahay qofku halkuu qorshaysto waxa guusha gaadhsiiya baa la idhaha qofka guusha ama qofkaasi halkuu doonayo qofka waxbara ama wax gaadhsiiya. Waxaan hambalyaynaynaa in marnaba idin ilaaweyn runtii macallimiintii wixii soo bartay iyo cid kastoo garabkiina ahayd. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay qeyb weyn ka tahay oo weliba ay inta badan la dagaalantaa waa jahliga, aqoon la'aanta iyo xirfad la'aanta. Qeyb weyn baa jirta wasaaradda ka mid ah oo la yidhaahdo Technical Vocational Training Department oo lagu talagalay, ama TVET baa la yidhahdaa, qeyb lagu talagalay horumarinta xirfadaha. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii fursad ah ee wasaaradda waxbarashada ee qeybtaasi khusayso inaan idinla shaqayn doono, inaynu garabkiina taagannahay. Xirfadahana waxaa u baahanya inaad ka faa'iidaysataan aqoontaasi maanta aad barateen. Waxaan ku faraxsanay tahay baahidii rasmiga ahayd ee dalka taallay, inay tahay baahi laga keenay suuqii, deedna idinka laydi baray, fursaddan aad haysataan inuu suuqii idiin baahan yahay. Hadday noqoto video editingka laidi baray, communication skillka aad qaadanaysaan, tailoringka idinku qoran, dhammaan xirfadahaasoo kale waxaa loo baahan yahay inaad ka faaidaysataan oo saad soo barateen ugu shaqo tagtaan. Tool iyo waxaad u baahataanna kolley waad heli doontaan. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Sharaf baad leediin baan leeyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu idinka diyaarinay munaasabadaasi ay ku qalin jabinayeen ardaydaasi bartay culunta kala duwan ee farsamada gacanta. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waxaan anigii intii kala qayb qaaatay idinku dhaafaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.